Qofku markuu dantiisa uu raacdo, markuu u istaago noloshiisa, siduu meel u gaari lahaa, siduu noloshiisa u beddeli lahaa, dhibaatooyinka maanta hor yaallo iyo caqabadaha siduu uga tallaabsan lahaa. Qofka maantay oo yahay qofaan ahayn si uu u noqdo, isbeddel noloshiisa oo ugu keeni lahaa la yaab badan, hadday maskaxdiisa noqoto, hadday noqoto fikradihiisa, hadday noqoto naftiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, hadday noqoto dhismaha kalsoonidiisa, hadday noqoto dhinac kasta oo noloshiisa ka mida. Qofka inuu wax noqdo markuu isku dayo, dad fara badan oo kaa xanaaqo ayaad arkaysaa, kuwo badan oo caqabada aan horay u jirin kugu abuuro oo kugu noqdo waayi maysid. Waddadaasune waa waddada guusha loo maro.